Munaafiq haddaad maqli jirteen waa Xasan Culusow. Nin abeeso cunto maxaa arami kuu laaban baa layihi.
Markaad xuquuqda insaanka ilaaliso, diintiyaad ku dhaqmo haysaa, waana ilaaliyo haysaa.
Markaa dadka xaqooda cuntid oo diinkii Ilaahay ku tumatid, ehlunaar baa tahay weeye hadalka Xasan Munaafiq. Ninkii Siciid Hulumbaha isagana godkiisa biyo ugu soo galeen. Argagixisadii SNM waxay yidhaahdeen maanta awood aanu SSC Khaatumo dagaal ugu qaadna ma hayno, laakiin annaga iyo Siciid Hulumbe oo isgarabsanayna ba SSC Khaatumo duminayna. Siciid Hulumbe nimankii SNM waa kashifayaan, maalinba sir bay fashilayaan.
Somaliland maanta dagaalka maanta maaha dagaal, maaha maalinteeni maaha. Hadiiba ay dhacayso, waa inay noqoto istiraatiijiyad ay ka wada shaqeeyeen Puntland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan xerteeda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Iftiiminta. Barnaamijku maanta waa isku karis waana kala karis. Bal hadda eegay, waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaaraa sii share garasid, haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka daalinka ah ee iimaan laawaha ah waa loo seeta dheeraya. Marka la qabto lama sii daayo, si xun buuna u dhintaa. Xasan Munaafiq maanta wuxuu weeraray isbitaalkii Banaadir, Suuqbacaad ma ogeydeen, iyo dad shacaba guryahoodii la duminayo. Isbitaalkii Banaadirna maantuu carabka mariyey, bangigii dhiigga iyo qaybtii haweenkii iyo dhallaanka iyo qaybtii shaqaalaha isbitaalkaasi maantuu ku daayey. Suuq Bacaad iyo Siinayna gabalkaasi hadduu dumo xabaddu waa socotaa. Saasay tahay, khudbad buu la soo istaagay sida caadada ahayd: diinaan ilaaliyo hooya, dadka xaqoodaan dhowro hooya. Waxaan u malaynayaa Xasan ma miir qabo. Xanna waxaan ku maqlay nimankii Wacaysle markay isqabsadeen Macallin Dhiblaawe inuu ku yidhi anu waa waalanahayba. Nimanka Macallin Dhiblaawe markay isu tageen odayaashii, wuxuu yidhi anu ma miir qaba, waa waalanahay. Xasan hadda waxaa u hadhay inuu soo istaago oo yidhaahdo anigu waa waalanahay. May maqlaysaan Soomaaliha? Laga bilaabo haddeer ilan kaadh kasta wuu soo dhammaaday, kaadh kasta waa xoqday, kaadhkii ugu dambeeyey baa Xasan maanta xoqonaya. Waa waalanahay buu yidhi. Anigu Xasan Munaafiq mahay, waa waalanahay buu yidhi. Mayganna waa soo qaatay. War ileen Ilaahayow Rabbiyow, qofku hadduu munaafiq yahay oo aan diin celisaa jirin, oo aan damiir celinayaa jirin, oo cid uu ka baqaya aanay jirin, qofku ama waa baqaa oo Ilaahay buu ka baqaa ama ummaddiisu ka xishoodaa. Diin buu leeyahay celisaha oo damiir buu leeyahay, midna ma leh. Maanta wuxuu qaxiyey 1000 qoys oo reer Muqdisho ah. Eegay oo kuwii ulaashalay Hawiyo waaye, Farmaajo cadow waaye, Mareexaan waaye, aryaa Siyaad Barraa ceerineeday, aryaa mahan maray qarxday, mahan maray qarxeen dadkaan, maray qarxeen, mar labaad yaan la qarxin. Aryaa maray qarxeen dadkaan, minay qarxeenna 31 sano inugu qaatay inaan soo celino. Aryaa Farmaajo, dadkaan yaanay qarxin, dadkaan waa buuxaan, yaanay qarxin. Dadkii uu lahaa ee habeen iyo maalin Muqdisho ka mudaharaadayey iyo odayaashii waxa weeye qaylinayey, dadku saasay u ooyaan, maanta saasay u ooyayaan. Waxaanaad arkaysaana waa cisbitaalkii Banaadir wey, qaybtuu hooyada iyo dhallaanka iyo bangigii dhiigga. Carab intaa dhar leeg buu sitaa, maantu saa u mariyey, waa leefay meeshaan xiiraba alla wixiini mari buu leeyay. Sidanna waa inoola hadlayaa. Xuquuqa ilaali hooya buu leeyay, diina ilaali hooya. Ariyaa xuquuqda dadka markaa dhaafto oo aa moodo, ariyaa diinaa leedaheeday.
Markaad xuquuqda insaanka ilaaliso, diintiyaad ku dhaqmo haysaa, waana ilaaliyo haysaa.
Xuquuqul insaanka macnaheed ma fahmaysaan? Diinka ma aha, Soomaali inuu la hadlayna maaha, caalamku maqashiinaya. Xuquuqul insaanka markaa ilaaliso maaha xuquuqda qofka islaamka ah. Xuquuqul insaanka waxaa ka sokeeya xuquuqda qofka islaamka ah baa ka sokaysa. Markaad xuquuqda qofka islaamka ah ilaalisid baad xuquuqul insaankana ilaalin kartaa. Xuquuqul insaan waa gaal iyo islaam weeye, waa nujuus iyo cid walba macnaha iyo allakood cid walba. Xuquuqul insaan macnaha xuquuqda dadka ee ma aha xuquuqda dadka islaamka ah. Dadka islaamka markaad maalkooda iyo naftooda nabadgelisid ayaad waxa weeye gaal iyo islaamtoodana ilaalin kartaa. Ninka maatada iyo hooyooyinka sidaa u welwelsan iyo carruurta agoonta ee gidaarkaa fadhiya, hantidoodii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed lahaayeen iyo dhulka ay deganaayeen maanta xoog ku qaadanaya oo xoog ku boobaya, xuquuqul insaanka minaad ilaaliso, diinaa leeda, diinaa ilaalihoosa buu leeyahy.
Xasan Culusow waa munaafaq aan biyo ismarin. Waa kii Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naartana cid ugu horeyn mayso, sababtoo ah ulal amri buu isku tilmaamay. Ummad dhan oo 40 milyan ah xaqeedu buu cunayaa, 40 milyan xaqoodii buu cunayaa. Carruurtiisana liin bay kaajayaan. Dabaqyo dhaadheer buu Turkiga iyo Maraykanka iyo Ingiriiska uga dhisay. Bal iska day, kuwa adeerada u ahaa baa Ingiriiska London dabaqyo ka iibsado, guryo ku leh, houses ku leh, houses 2 milyan, 3 milyan oo pound. Xasan munaafiq waa kaa. Meeshii Muqdisho ahaydna qiiq baa ka baxaya maanta, qiiq, qiiq. Dijaal, dijaal cawar, Fircoon baa Ilaahay gacanta u geliyey. Dhibaatada uu ku hayo Muqdisho Soomaalida kale kuma hayo. Waana dadkii shalay lahaa Hawiye waayo, igaarkeenni waayo, odayaasha afka abuur ka sii daynayay. Maanta dadku saasay u ooyaane, iyagoo xitaa sidaa u ooyi maayeen, uurka ka ooyaan, ilmadii baa ku noqotay. Xasan munaafaqow, maalintii darreyd iyo xisaab way dambaysaa. Wuxuu yidhi: dunidaad arkaysana dacal iyo ilaa daan rabbi daalacdaa jira, waaq loo dacwoodo loo duraantabaa jira. Maalintii darreyd iyo xisaab way dambaysaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, inaad ku naashnaashan cimri aad ku cuntanayn, inaadan haysan ubadkaaga iyo xaasaskaaga iyo carruurtaada iyo kuwaad siinaysayna ka go-an tahay. Rabbi bay leeyihiin dadkaas saa u gelisid ee masaakiinta. Adiga intaasaan kaaga tegay. Waxaan usoo noqonayaa ninkii Siciid Hulumbe ahaa, nimankii argagixisadii SNM. Maalinba mid baa soo fadhiisanaya shaashadda: Annagiyo Puntland baa iskaashanayna, SSC Khaatumaan weeraraynaa, Khaatumaanu qabanaynaa, dagaal ma dagaalami karna bay dheheen. SNM maanta ma dagaalami karno, tamar aan ku dagaalanno ma hayno. Haye, sidaa darteed analyse baan samaynaynaa, jeegaan. Haye, Siciid Hulumbe iyo annagaa ka tashanayna Puntland. Weliba Puntland bay yidhahdeen. Waxaan garan waayey Puntlandan ay ka sheekeeyaan iyo Siciid Hulumbe horta inay laba kala yihiin, labo inay kala yihiin, oo shacabka reer Puntland iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta inta indheergaradka, anuu indhow garadka kama hadlaya, indheergaradku bala deegay in ay og yihiin cadow aan iyaga ahayn inaanay lahayn. Ninka Khaatumo soo weerarayna Puntland buu soo weeraray. Anaa hadda idin leh, anaa Puntlandara, anaa Khaatumaawiya, anaa hadda idiin sheegay. Laakiin Siciid Hulumbe sirtiisii maalinba mid baa ka shifaya. Wuxuu yidhi: tamar ma hayno aanu kula dagaalanno SSC Khaatumo, awood ma hayno, laakiin analyse baan samaynaynaa, waana ku heshiinay. Bisad madow iyo badi madow maaqa wixii la oran jirayna waatuu maalinka dhawata afka furtay oo yidhi shacabkii Dani wuxuu nagu yidhi shacabka ma kala goyn karnee, bal wax kale aan isku dayaynaa, Sanaag baan weeraraya. Waa kan maantana TV-yada la wada fadhiyaan. Alla, nimanku ballan xuma. Waxa aan niman waalan oo habeenkii markay sarkhaamaan oo cirkaa mara wax walba iska sheegaya, uurkooda wuxuu ku jira banaanka dhigaya, buu ballan la galay Siciid Hulumbe.
Somaliland maanta inay dagaal ku qaado, dagaalka maanta maaha dagaal, maaha maalinteeni maaha. Hadiiba ay dhacayso, Somaliland istiraatiijiyada ka yeelanaysaa waa inay noqoto istiraatiijiyad ay ka wada shaqeeyeen Puntland.
Maanta maalin aan dagaalami karna maha wiil, laakiin wayna istaraatiijiyad Puntland baa isgarabsanaynaa. Nin horta kaale miyaa waalatiin? Waxaan garan waayey waxaana cuntaa soodikii dhihi jiray waynoo Garoowiya guusha, Muusow ciidanka fasax, Muusow garaadada soo qabo, Muusow Garoowe tag. Soodikii dhihi jiray waynoo Garoowiya gowrac. Miyaa waalatiin? Wixii shalay idinla dagaalamayey Siciid Hulumbe ma ahayn. Siciid Hulumbe annaga inta halkaa qadaadkaa qabanay khasab dagaal ku gelinay, sababtoo ciidanna ma haysto, hubna ma haysto. Ciidanka Puntland aad maqlaysaana waa ciidan reereed weeye, reer weliba ciidan gaara buu leeyahy. Saaka hadday qashin soo dhaco, labada gaatamaanu taagannahay annagoo dhaqal qabta lahayn. Wax waalan baa tii, maxaa cuntaaniyow? Siciid Hulumbe wuxuu idiin sheegay waxba kama jiraan. Markuu waxaan idiin sheegayna waa ogeyn, waana waxa maanta uu ku fashilmay. Waxaad ogtiin markabkii hubka ahaa Imaaraadka la soo hadlay. Waxaan arkayay qaar waxay leeyihin Puntland hataa fadhigaa nala ku yimi, Sida Cabdilaahi Deni fadhigaa loogu yimi. Maya, istaaggaa loogu yimi, istaagga. Sida Cabdilaahi Deni Imaaraadkaa yidhi sida ugu dhaqsaha badan waa inaad markabkan bixisaa, waxba kaama gelin cidda iskale, annagaa og cidda iskale, bixi baa la yidhi. Waa amar Imaaraadku soo siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waaye bal safiirkii hay yimaadeen saan dadka u tuso u dhaho Turkiga iyo Puntland baa wada hadlay. Maxaa Turkiga iyo Puntland iska galay? Turkiga dowlad Turki la yidhaahdo weeye, Puntlandna waa maamul goboleed ka mida dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxaa iska khuseeya? Waa been iyo propagando.
Intaa asxaan igu samee. Laba askari baa loo soo diray iyo kii qusulka joogay baa u yimi. Imaaraad baa yidhi bixi, dhiib, sida ugu dhaqsaha badan u bixi, sumcadaadaa ku dhimanaysa, sharaftaada ku dhimanaysa. Annagu waxaanu ku wadnaa Soomaaliya, Muqdisho inaad qabsataan rabnaa, halkaa madaxweyne ka noqoto Soomaaliya, caasimadii halkaa naqnaqi waxaase kaa hor istaagaysaa, bixi. Amar baa la siiyey Siciid Hulumbe, sababtoo rajadu qaba waxay tahay inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Weligay iyo Allahay intaan qof arkayey oo siyaasi arkayey, Siciid Hulumbe qof ka liita oo ka caqli xun oo ka garasho xun weligay ma arag. Waa ninkii maamulkii dhammaa Ilaahay fursad intuu siiyo nasiib helay oo jaanis helay oo waxa weeye SSC Khaatumo meeshuu waxa weeye u gogol xaari lahaayo, maamulkaa qayb ka noqon lahaayo, wixiisa isku dubarridan lahaa, magac iyo sumcad iyo sharaf ku heli lahaa. Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa wadaantii geelada kaafidaa geelka lagu dartaa. War nin dadkiisi iyo ehelkiisi waxa weeye wax ka dhex noqon waayey, xaguu wax ka noqonaya? Buu yidhi ma Somaliland candho madow, bisad madow oo ii kaalay, Khaatumaan weerarayna. Markabkiina waa laga qaaday, Imaaraad baa ka qaaday. Nimankii uu ballanka la galay oo yidhi Khaatumaynu duminaynaana waa kuwa tiifiyada la fadhiya. Niman wax qariya maaha nimankaa SNM, argagixisada SNM guriga Morgan joogta waxba ma qariyaan. Nin alaalay markay qayilaan oo gaaska diyaaradaha cabaan ba wixii ba sheegaya. Waa kuwa Puntland. Puntland baan waxa weeye analyze baan yeelanaa, analyze. Ila lillahi wa ila ilayhi. Wallahi billahi, nimankaa markaa arko waa iska qoslaa. Nimankaa markaa arko caqli xumadooda waa iska qoslaa. Kaaga daran cajaladahood waa before iyo after, waa ina daan weyn. Analyze baan samaysanaa, Puntland baan analyze samaysanaa. Wallahi Siciid Hulumbe daar 10 biyaala baa ku dumay, daar 10 dabaq ah, 10 dabaq. Hebel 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 cariish baa ku dumay, maqashay? 10 dabaq baa ku dumay Siciid Hulumbe, 10 dabaq. Saasaa weliba dee Muqdishona ugu harsan tahay. Waxaan soo wadnaa caddaymo iyo markhaatiyo maalinka uu halkaa afka saaro, Muqdisho saaro, bayjaj dhan oo caddaymo ah iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geystay ninkaasi iyo waxa weeye ba iyo hooggu ku sameeyey baa dibadda soo dhigaya. Waxaa la sugayaa maalinka uu Muqdisho isa sii taago. Inta ka horeysa waxani waa wuxuu yidhi waxii hore shilinta sii waa udaa, waxba maaha waxani. Haddaydan dhagabarjoobin Siciid Hulumbe meesha ummadda Soomaaliyeed ka joogaya cadaawadda ku jirta eegay. Waxaa liyi hooyadii ka guura ayadu uma nagaado. Ninka Puntland iyo degaankiisa iyo harti dhexdiisa waxaasoo dhibaataa ka samaynaya, ma Soomaali baa abaal u gelaya? Waxbaan idiin ogahay, ii kaadii horta Muqdisho ha tage. Dee Xasan Munaafiqna wakaa. Waxaan kur sanadkaa maanta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka soo gaaro Siciid Hulumbe iyo Xasan Munaafiq. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Soo ducaysta Soomaaliyay, ducaysta in Ilaahay waxaa xil kale in Ilaahay naga qabto. Ducaysta dadkii baabee, ummadii baabaaday, dadkii lama arag, nololi ma jirto. 35 sanaynu kusii soconnaa, mayna caqli lahayn. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijka sii shargalaya walaalka Caftaax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiimintooda ilaa tan iyo tan dib u kulmi doono. Waxaan ka tegaya warsan nabaadiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.